Shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo Muqdisho lagu soo xiray, iyadoo sidoo kale warmurtiyad laga soo saaray. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhaliil usoo jeediyey beesha caalamka iyo sidoo kale madasha iskaashiga oo shirkii Muqdisho lagu qabtay ahaa. Waryahayaga Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka madasha siyaasad loo dhan yahay oo la filayay inay kasoo qayb galaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, balse ay ka maqnaayeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay madaxweynayaashii hore ee dalka Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood ay ka maqnaayeen shirka ay dhiirigelinayso dalka inuu kala furfurmo, ayna tahay khatar soo wajahaysa dowladnimada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in beesha caalamka aysan sameyn waxyaabihii laga filayay, maadaama maamul goboleedyada dalka qaarkood ay ka maqnaayeen shirka, dowladduna aysan ku cadaadin inay keenaan maamul goboleedyadii ka maqnaa shirka.
Waxaan aada uga xunnahay in halkan shir maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda, maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin. Arrintaas waxay dhiiri gelinaysaa in dalku kala furfurmo, waxaana u aragnaa khatar soo waajahaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay habboon tahay. Internationalku waa mahadsan yihiin, dadaal badan ay sameeyeen, laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiiri geliyaan wadajirka dadka Soomaaliyeed, wadajirka maamul goboleedyada, dadkana dowladdana lagu cadaadiyo inay ilaaliso sharciga, maadaama dad la soo aaminay shalay xil loo dhiiba aan ahayn inaan ka aamusno waxyaabaha khatarta, waxyaabaha khaladka dhacaya, khaladka dhacayana lama habboona. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan idiin sheegno inay tahay arrin aan fiicnayn in la qabto shir dowladda iyo u dhexeeya internationalka ama partnerska waxa loo lagu magacaabo, haddana ay ka maqan yihiin maamul goboleedyo. Taas waxaa sii dheer kalsooni darrada sii kordhaysa oo shacabka ku dhacaysa. Waxaan ognahay waxa loo socdo waa doorasho. Doorashaduna waxay u baahan tahay jawi degan oo siyaasadeed, waxay u baahan tahay in la isla meel dhigo nidaamka doorashada soo socda. Waxaan ognahay dowladdu inay kaligeed gacanta ku hayso nidaamka doorashada una dhigayso sida ay doorto. Sidaasoo kale waxaan ognahay arrimaha amnigu inay faraha ka baxeen, weerarada ka dhaca hadda meesha saldhigga oo dowladda magaalada Muqdisho inay ka badan yihiin kuwa hore, cabsidu inay sii kordhayso.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu dowladda ku dhaliilay inaysan xiis ka saarin la tashiga iyo waxwadaqabadka maamul goboleedya kala dhexeeyay, balse ay ku mashquulsan tahay sidii awoodooda u wiiqi lahayd, taasna ay tahay waxaan la qaadan karin.
Beesha caalamka waxaan leenahay waa nasiib darro in meesha iyadoo lagu kala maqan yahay, meeshii ay dowladda ay kala hadli lahaayeen oo dadka kale ay kala hadli lahaayeen, in kuwiina la danqiyo, kuwo cusubna daqarro cusubna dadka la gaarsiiyo, hadda lasii waxeeyo, waa nasiib darro. Maanta waxay taagan tahay marka maxaa danno ah? Waxyaabihii dowladdu ay ballan qaaday maxaa ka socday? Dowladdu waxay noo sheegtay tubaha wax la yidhaaha ay samaysay, tubta siyaasadda loo dhan yahaa ka mid ahayd. War siyaasadda yaa u dhan? Hogaamiyaasha ama madaxda dowladda iyo shaqaalaha xafiisyada ka shaqeeya maa siyaasadda u dhan? Yah, meelaha maamul goboleed doorasho laga gala haddii wasiir ha la geeyo, xaggaa mid kale laga rabaa la yidhaha nin wasiira iyadana ha laga soo dhiso, maxaan ku idhahdaa, xaggaa guddi loo rabaa wiilasha xafiisyada ka shaqeeya muxuu ah hala magacaabay ha loo diro. Siyaasadda aniga ma u arka inay sidaas tahay. Dadkaasi sharaf ay leeyihiin, wasiirada iyo golaha wasiirada dad ku jira dad sharaf leh, wiilasha xafiisyada ka shaqeeya dad sharaf leh, laakiin waxa waaye aaliyad ama tuul meeshii saxdeen aan loo adeegsanaynin waaye.
Hadalkan ayay madaxweynayaashii hore ee dalka waxay ka sheegeen gabagabada shir maalmihii dambe Muqdisho uga socday madasha xisbiyada qaran oo ay ku mideysan yihiin qaar ka mid a xisbiyada dalka.
Ciidamada ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay askari dil ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qeybta Galmudug ayaa ku guuleystay in magaalada Dhuusamareeb ay kusoo qabtaan askari dhowaan qof shacab ahaa ku dilay magaalada Beledweyne, kaasi oo baxsad ahaa. Taliyaha guutada 13aad qeybta 21aad Gaashaanle Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud Timadheere ayaa u mahad celiyay taliska NISA ee ku guuleystay inay gacanta ay kusoo dhigaan gacan ku-dhiiglihii dhowaan Beledweyne dilka kaga geystay, kaasi oo ciidamada ammaanka ay soo qabteen isaga oo baxsad ahaa. Taliyaha ayaa eedeysanaha ka guddoomay saraakiisha NISA ee Dhuusamareeb, waxaana uu ballan qaaday in qeybta 21aad ay ku wareejin doonaan taliska qeybta 27aad oo marin doona maxkamadda ciidanka qalabka sida qeybta 27aad. Iskaashiga dhinaca amniga ah ee u dhexeeya hay-adaha amniga ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ayaa fududeeyey in gacanta lagu dhigo askariga dilka ka geystay Beledweyne, waxaana hay-adaha amnigu ay sheegeen in la maxkamadayn doono. Banaanbaxyo lagu diidan yahay hogaanka sare ee dowladda dhexe ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Axmed Tifo Xasan ayaa dhamaystiraya.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland ka dhacay banaanbaxyo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi ku dhaqan, waxaana ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan habdhaqanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadkan dibadbaxyada dhigaya ayaa watay boorar waaweyn oo ay ku diidan yihiin madaxda qaranka sida ay hadda ula macaamilayso maamulkooda Jubbaland. Waxa ay sidoo kale dadku ku muujinayeen boorarka ay wataan inay aada uga xun yihiin in ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya uu u xiran yahay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dadka ayaa wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi Kismaayo isugu soo baxay, waxaana jirta in madaxda maamulka Jubbaland qaarkood dadka ay ku wehelinayeen banaanbaxa. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay banaanbaxa, waxaana uu dadka dibadbaxyada dhigayay ka horjeediyey hadal ay dadkaasi uu ku dhiirigelinayay kuna dejinayay. Waxaana uu Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere uu sheegay in habdhaqanka dowladda federaalk ee Soomaaliya in hadda aada uga fog tahay habka dastuurka uu farayo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulkaasi Jubbaland Luga Dheere ayaa sidoo kale xusay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga fadhiyaan inay ka garowdo maamulka Jubbaland sida uu sheegay khalad ay ka gashay, waxaana uu ku baaqay in shirweyne laysugu yimaado taa oo lagu xalinayo tabashooyinka maamul goboleedyada qaar sida maamulka Jubbaland.
Oo annaga noo muuqata Soomaaliya maanta in la rabo in lagu celiyo 30kii sano meeshii ay ku rafaaday lagu celiyo, oo ay rabaan inay ku celiyaan qolooyinka dowladda federaalka. Arrintaas aad iyo aad baan waxunahay, waa ka soo horjeednaa. Waxaana Soomaaliya ugu baaqaynaa in shirweyne qaran oo aayaha Soomaaliya looga tashanaya la isugu yimaado. Waxaan si buuxda soo dhaweynaynaa oo taageeraynaa xisbiyada midoobay ee qaranka, waa soo dhaweynaynaa, waa tallaabo dimuqraadiyadda hore loogu qaaday.
Tan iyo markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xayiraada saartay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, sidoo kalena Jubbada Hoose xarun ah, gacantana ay ku dhigtay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaa deegaanada kala gedisan ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada waa gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo qeybo dhaca, ay dadku isugu soo baxayeen banaanbaxyo ay ku diidan yihiin xarigga Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale xayiraada dowladda Soomaaliya ay saartay Kismaayo, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka Jubbaland madaxdooda lagu dhaliilayo in iyagu ay gadaal ka taagan yihiin dadka dibadbaxyada dhigaya.
Madaxweynaha Galmudug ayaa dowladda dhexe ka dalbaday in ay wada shaqayn dhow ay la yeelato dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo ka qaybgalaya shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga ayaa ka hadlay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga iyo maqnaashaha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xaaf oo ka hadlaya arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu sheegay in shirka ay ka maqan yihiin saaxiibo muhiima, hase yeeshee uu sheegay in uu rajo weyn oo ka qabay in ay wada shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale Xaaf ayaa khudbadiisa kusoo koobay ammaan iyo bogaadin oo u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii hore shirka kusoo dhaweeyey, halkaasna uu ka sheegay in Xaaf la-aantiisa aan la gaari lahayn xal waara oo horumara.
Iska kaashan doonaa inaan soo qabanno oo keenno oo isku soo darbanno kulligeeyo oo si mid ah wixii hadda ka dambeeya aan wada shaqayno dowlad goboleedyada, xataa Somaliland doono. Intaasaan aada iyo aada u rajeynaynaa. Adinkana waxaan idinka rajeynaynaa beesha caalamka gaar ahaan in aad noo dhiifoonaataan oo si furcadiya oo aan drops ahayn laakiin weyn inaad arrinta siyaasaddana wax uga qabataan, socialka wax uga qabataan, amnigana wax uga qabataan. Si aan baahi badan baa ka jirta Soomaaliya. Waxa dhibaatada siyaasadda keenayana waxaa ugu badan baahi. Baahidaas si loo daboolo waa in ururada bulshada iyo dadka iyo kulligood aanu isku gacanta inaan isqabsanaa rabnaa haddaan nahay Soomaali. Adinkaas arrintaas inaan ulu gacan siisaan baan rabnaa. Dib u heshiisiin iyo dhab u heshiisiin ba inaan samaynaan rabnaa. Siyaasadayadana in aan u jahayno inaan soo xalayno kuwa naga maqan, isla markaas aan u horumarino dalka yaga. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Warka inaan dheereeyo ma rabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta dhaliilsan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu ahaa siyaasi aan looga baranayn hadaladii maanta, isaga oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya dhaliili jiray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay inay diyaariyeen askar sugta amniga deegaanada ee Al-Shabaab ay kala wareegeen. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo khudbad maanta ka jeedinayay shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrimaha amniga iyo qorshaha deegaanada Koonfur Galbeed ee laga saaro Al-Shabaab iyo furitaanka wadada isku xirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxa uu sheegay madaxweyne Lafta Gareen in deegaanada ay la wareegeen ciidamada dowladda sida Bariile, Owdheegle iyo Sabab iyo deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo diyaariyay ciidamo fara badan oo gaaraya 400 oo booliis ah, kuwaas oo xaqiijinaya amniga deegaanadaas ay ciidamada la wareegeen. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday qorshaha la isugu furayo wadooyinka u go'doonsan ururka Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu kaloo sheegay in howlgalka ugu horeeya laga fulin doono wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, islamarkaana la diyaariyey ciidamadii ka qayb qaadan lahaa sugidda amniga wadooyinka isku xira Muqdisho iyo magaalada Baydhabo.
Waxaa laga howlgalay oon ka mahad celinaynaa howlgallada ka socdo gobolka Shabeellada Hoose oo iska kaashadeen dowladda federaalka iyo AMISOM iyo dowladaha kale oo gacanta ka geystay, horumar fiican laga gaaray ilaa iyo la marayo ugu dambeyntii degmada Owdheegle, ilaa iyo la xoreeyey gobolladii, degmooyinkii iyo deegaanadii ugu muhiimsanaa, Sabiid iyo Caanoole iyo Beriire iyo Mareerey, intaba la xoreeyey loona sameeyey horumar kale oo ka fiican. Annaga haddaan nahay Koonfur Galbeed, waxaan diyaarinay ciidan loogu talagalay deegaanadaas la xoreeyey, 400 oo boliis ah oo deegaanadaas dib loo qabtay laga sii howlgelin doono, xarumahooda ka sii howlgeli doono. Waxaan hadda diyaar u nahay oon diyaarinaynaa, dhowr jeeroo horena laga hadlay, shirkii Brusselsna ku jiray, dib u furista jidka isku xiro Baydhabo iyo Muqdisho.
Si kastaba, arrimaha ku saabsan furitaanka waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa tiro ka dhowr jeer ah waxaa ku dhawaaqay in la furayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolada deegaanada maamulkaas, madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ha yeeshee hadalkaas uu noqday mid aan dhaqan gelin, islamarkaana falal amni darro marar qaarkood ay ka dhacaan waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, kuwaasoo inta ugu badan ay geystaan rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad burcad ah oo gaadiidka waddadaas ku safra dadka shacabka ah ku dhibaateeya.
Mahadsanid Jakarta. Halka warka fiidnimo idinkaga imaanayana waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu socdo afgembi isaga ka dhana. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa cambaareeyay.